Yani beri hore ahayd, moogtahay.
Aad iyo
Marka dee iyaga hadda haddii ay siyaasiyiin fiican ay leeyihiin oo isku tashanaya, suldaankoodana meelaha ma wareegeen ama ugaaskooda, dee federaalkana waxbay kaga cuni lahaayeen. Yani waxay maanta Soomaaliya wax lagu soo qaado ee caalamka waxaas maamulada isku dagaalaan ee Xasan Sheikh iyo laisku hayo waa lacagta un laga soo qaado caalamka laga soo aruuriyo.
Iyagana waxa lama siiyo Samaroon, weliba waxa lama siiyo, aad iyo aad, sax.
Dee haa, lama siiyo nimankaa Dhumaanta, lama siinaynin, nimankaa kale lama siiyo. Marka maxaa way badan yihiin calgadaa ku jirta. Marka dad badan baa jira oo dulmaniya oo ay gobolkan Hiiraan ay ka mid tahay. Marka qolo walba oo degto, yani intii maamulkeeda u goyso federaalka ha hoos tagto, ma fahamti? Yani arrintaas marka arrinta waxa weeye hadda yani shacabka wax ma soo kordhinayo, laakiin waa siyaasiyiinta Samaroonka ayaa la rabaa inay dee kula xisaabtamaan haddii ay Somaliland joogayaan, hataa inay kula xisaabtamaan lacagta Soomaaliya lagu soo qaado.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Somaliland 200 bay qaadataa, ma garatay? Labadaa boqol meeshay marta lisma weydiiyo, xitaa dee macal beeshii dhexe hataa isma weydiiso. Inta siyaasiyiinta SNMta meesha saaran baa qaybsata, ma fahanti? Marka yani hadday Somaliland kula jirayaan ay kula joogayaan hataa, yani wixii lacagtii federaalka lagu soo qaado waa inay budgetkooda ay helaan gobolka state, Awdal State. Yani arrintaasaan dhihi lahaa. Midda labaadna, tekedan Saylac, new tekedan Saylac horta Etoobiya Ilaahay baa horta jecela oo ma fiicno. Sababtay tahay hadday iyaga ay sida Garacadoo kale ayaga intay dhistaan ay waddanka ay rabaan inay ka kireeyaan ama shirkadda ay rabaan inay ka kireeyaan, waa macquul. Xataa marka Etoobiya haddii rabaan way ka kireyn karaan. Laakiin haddii dhaan istaraatiiji ahaan Etoobiya camal waan siinaynaa, dee 7-7 baa intaan orodnay baan ku fashilanay, moogta. Yani orodka waa laga fiican yahay. Yani dekedaa in ayaga ay samaystaan oo de maanta dee Soomaali Ilaahay haddii marta runta laga hadlo qurbaha ay wada joogaan, waa la wada ogyahay, Samaroon kuma yara. Marka yani inay ayaga tekadooda u kacaan, ay samaystaan, ay dhiilka ay waxaystaan, haa. Laakiin haddii dhahan Etoobiya annaga aan siinaynaa oo na maalgelinayso ayarde, taas waa khalad. Oo waxaan dhihi lahaa Etoobiya saaxiib de dhul badan baa ku maqan oo ogtahay in dhulkaas ay liqday, kii kale hadda usoo jeesatay sevenkii, ma fahanti? Marka niyo wallaahi aniga intaas kusoo gabagabeyn lahaa. Niyo welina waa ku salaamaya ogaaskii.
Aad baad saaxiib u
Weliba one minute, one minute, insha Allah kusoo kooba, insha Allah.
Way Khalaas, ma siinaya raana way doodan ku soconaynaa sida nimanka kale iyaguna ra'yi kala qabanaysanaysa way sida.
Maasha Allah, niyo nimankaas Samaroon waxaa dhalinyar badan oo in badan waxaa lagu beerjilcsadaa oo Samaroon jaamacadda Camuud baa ku taallo oo waxa weeyaan waxbay qoraan oo waxbay akhrinayaanoo war meeshan geeskan Afrika aan ku noolay ama Afrika guud ahaanba ama adduunkaba, ninkii maanta qori wato oo wax iska celinayo ayaa horta wax yaa ceesho oo nool, ciddi kale waa la luubsadaa. Waa adiga arkaysa hadda waxa weeyaan Israa'iil.
Jaahilnimada waan ka baxe.
Mudgal, mudgal.
Saaxib, ii kaadi. Waxa weeye aqoontaada halkaa la fadhiyo.
Haye.
Aqoon haddii wax taraysa nin yahow, dadkani 32 sano waxbay baranayeen, waana ku dhiban yihiin. Ugaaskoodii waxa ugu weynaa madax meel ka sarreyso la taabta ma laha. Ugaaskoodii baa waxaa laga dhigay dibad wareeg laga dhigay.
Garaacsan.
Qalankii ugaaskooda qalankii muxuu soo celin waayay? Marka meeshan Africa la yihahdaa waxa weeyaan tiimka ninka la yihahdo Muuse Biixi waa ka xag jiraanba, waa tiim regime oo dictatory oo dadka u xisaabiya neefta ay neefsanayaan, oxygenku dadka u xisaabiyaa. Marka reer Boorama waxaan leeyahay yaanan linku khaldin beerjileecan ah waxbay barteen iyo jaamacadda Camuud baa ku tahay. Adinkoo wax bartay oo jaamacadda Camuud ku taal, hadda dhalinyarada ka dagaalamaysa gobolka Sool, dhalinyarada jaamacadda waxaa jaamacadda Nugaal bay ahaayeen. Dhalinyarada la dagaalamayay 8 bilood wax yaroo ku biiray oo dadka kale mooyaane, dhalinyarada ka dagaalamay ilaa haddana sarinta joogo, hadda kaariyaasha kaxaynayso, dhalinyaro weligood qori qaatay ma ahayn. Waa dhalinyaradii dagaalkaa baray, waxaa baray cadaadiskii iyo bareysharkii iyo waxa lagu hayaa dadka baray. Marka waxa qoriga waxa weeye hadda markaa usoo noqota meesha ay ku yaala juquraafi ahaan gobolka Awdal waa gobol very strategic weeyaan. Waxa weeyaan waa gobol u dhigmo waddanka le Afghanistan, waa gobol buure ah. Waad ogtahay oo Mawlidow, waxa weeyaan NATO iyo waxa weeyaan iyo Maraykanku iyo wixii xulfadiisii Afghanistan waxay ku dagaalamayeen oo lagula dagaalamayay Afghanistan Taliban intaasoo sano. Waa buuraha.
Aad iyo aad, sax.
Buuraha. Marka waxa weeyaan hadday helaan 300 oo wiil oo Samaroone oo u baahno gaari technical oo u baahna Samaroon, waxay u baahan yihiin 300 oo wiil oo dagaalkan dhab uu ka yahay oo qoryo bakaamiyo wato iyo waxa weeyaan qoryo akee wato iyo rasaastoodii iyo saadkoodii oo nafta hurayo iyo qoryo baasuuko oo keliya u baahan yihiin. Cid u geli karto oo bili aadanna ma laha. Waa salaamantiin.
Aad baad mahadsantahay, si wanaagsan baad soo dhamaysay. Waa yahay, Barraan baa inoo soo galay. Raanow, dooda waad maqlaysaa waan filayaa. Gobolka Awdal.
Exakt, jag sa, ah, exakt. Så jag tänkte att du
Okay. Go mute, please. Okay. Raan, soo dhow, waad maqlaysaa waan filaya dooda. Samaroon baan ka hadlaynaa iyo gobolka Awdal. Ma gubi karaan? Sida Dhulbahantoo kale ma u dagaalami karaan? Maxaa ka hortaagan caqabadaha? Maxaad ku kordhinaysaan tala iyo tusaale sida?
Niyow, horta waan idin salaamayaa dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa. Horta Samaroon, marka laga hadlayo beeshaas Gadabuursi, horta waxaan qabaa hadday rabaan deegaankooda inay dee talo u sameeyaan oo go'aamo gaadhaan, taladaa way fulin karaan oo si easy u fulin karaan, waayo dee analyse marka la sameynayo xagga ciidan ahaan u malayn maayo wax badan inay ku qaadan karto, waayo Somaliland dee 90% hubkeedii barigu yaallaa oo dagaalo isu diyaarinaysaa, xagga bariga bay isu diyaarinaysaa ay Khaatumo si ku qaado. Awdalna inta badan de waxaa jooga waa boolis baa jooga. Marka haddaan ka qiyaas qaadano hadda example arrintii Gacanlibaax oo kale, Somaliland de way handle garin kari weyday inay Gacanlibaax iyo Gooja Cadde ka wada dagaalanto oo weyn ogeyn, damage weyn bay ku keenta. Inkastoo xataa ay u tiriyaan markii dambe jabkoodii ay dheheen ciidamaan ka soo saarnay si lagu xoojiyo Gacan Libaax, maadaama tii Gacan Libaax xal kale loo waayo lagu controlo, booliskiina wax ka qaban kari waayo. Marka similarity bay la mid tahay. Weliba tan waxaan malaynayaa inay ka cuslaan karto dee, because of Gacan Libaax dee hal location bay ahayd oo locationku wuu koobnaa, distancega laga dagaalamayo waa Gacan Libaax iyo Go'da iyo deegaan isu dhow, very close ay ahayd. Laakiin maadaamay tan gobol tahay dhan, hadday go-aanku uu ka imaado iyaga ase bulsho ahaan ay dhahaan "Okay, enough is enough, waxaan baan samaynaynaa," I think easy bay u noqonaysaa. Weliba u malayn maayo inay dee dhiig badan iyo qarash badan iyo ay ku kacaso, oo dee waynu ognahay Boorame boolis wax ka badan ma joogaan, technical badan ma joogto, military ma joogo. Ifan xataa militarygii dee reer Awdal ciidamadoodii askarta ku jirta intoodii badnayd dee barigay joogaan, wixii dee ku jiray askarta Somaliland. Marka waxaan qabaa dhinacaa way u fududaanaysaa. Arrimahan ah ma go'i karayaan? Horta niyow, waxan waa duufaan hadda iska socotoo kacday oo dee dadkii in waqooyigii aad khalkhal u galay siyaasadeed. Khalkhalkaana waxaa inta badan fududaynaya afkaaraha dadka la kala qaatay oo ah dee kooxda Muuse iyo tiimkiisa iyagoo aaminsan in waxaan xoog lagu maamuli karayo wax, iyo dadkii kale oo dhahaya dee haddiiba oo Laascaanood example u ahayd oo ah haddiiba la alla ifan xataa reer Boorama hadday hadda la dulqaataan oo dhahaan "Okay, waan la heshiinanaayo, nidaamkan ka mid noqonanaa," guarantee ma haystaan tomorrow haddii mudaharaad yar dhaco in dee sidii Laascaanood loo duqeynaan loo duqeynayn, wax guarantee ma helayaan. Marka taas waxay keentay in bulshada ay dhahaan wareedhe dee haddiiba Laascaanood aragna meeshay martay oo dee wixii ka dhacay la ogaa, innagana aynaan guarantee haysan berita haddii dagaal yar dhaco inaynu dee ku badbaadi karno, oo dowladnimaduna ay tahay dowladnimo dhinac ka raran oo dee nin dictator wato oo wuxuu rabo ku samaynayo, dee waa inaan ka hortagno. Marka waxaan qabaa way u fududaanaysaa oo aad bay ugu fududaanaysaa arrintan ah Saylac. Anigu nin afkaar baan ka qabaa hadalkii Abiya oo dhinaca Abiya dee raa Odar sida u dhigaan maaha sida Abiya uu hadlay. Absolutely waa arrin aad u adag oo yacni dee Abiya su uga hadlay dhulka Soomaaliya, iyada keligeedna kama hadlina, dee koonfurta xataa uu taabtay, webiyadu ka hadlay. Dadkuna inta badan laba location bay ka dhawaajinayaan oo ah Saylac iyo Kismaayo, oo labadaa location ba targetka waa Abiy Axmed oo uu target garaynaya. Marka arrintaas waa arrin adag oo qof kastoo Soomaaliya saameynaysa, ama Jabuuti ha joogo ama kilinka ha joogo.
Waxaan ku weydiinayaa Halkaa qodob aan hal su-aal kaa weydiiyo. Gobolka Awdal bal waxaynu yaro eegaynaa geographically locationkiisa, waa gobol buuralaya. Muxuu fursad haystaa haddii dagaal meeshaa ka dhaco oo aanay haysan deegaanada kale ay ku dagaalamaysa Somaliland? Xaggan Jabuuti baa ka xigta, caqabad ma ku noqon kartaa? Oo Jabuutina kolley waa loogiyo dee Ismaaciil Cumar Geelle systemka Muuse aad u taageeraan. Caqabadaha haysta iyo opportunitieska bal yaro dul istaag qodobkaasna ku soco doodaada.
Inaad horta caqabadaha horta Jabuuti mar walba dee caqabad bay ku noqonayaan, especially reer Awdal. Marka dib loo fiiriyo taariikhyan, dee Ismaaciil Cumar Geelle aad isuguma fiicna, oo dee waad ogeed wixii uu ka sameeyey Jabuuti dhexdeeda dadka communityga reer Awdal.
Waxyaabihii soo dhex maray dadka kasoo jeeda Awdal. Laakiin hadda qaabka ay waxu wadaan dhinaca Etoobiya, waxaad moodaa inay sympathy weyn ka haystaan oo Etoobiya ay sympathy u hayso, especially dhinaca kilinka iyo dhinaca federaalkaba, oo ay dee go-aan qaateen ah, okay, ha in iyagana dee ay taageerto, danahooda u fuliso, iyaguna ay.